Imtixaanka dhexdiisa la isku kicinaa marka. Waxay gaaraysaa heer in lagu kiciyo.
Waxaa lagu dhaho.
Imtixaanka shaqey lagu dhaho, waardiyaha oo ku dhaha maxfiye waxaa kugu dhacaa, waayo habeenkii maada soo hordin, maalinkaa rabtaa inaad wax ka shaqaysatid, imtixaankaa ku jirta, imtixaanka dhexdeeda nina kicinaya.
Waxaa u jirtaa.
Waxaa nooga sii dara marka gaariyaa wadanin, wiilka saaxiibkaa gaari wado. Imtixaanka waa soo dhameynay, kafee walba cabna, wax managa taroy. So marka war walba wuxuu leeyahay, "Maxamed, okay, inaga fiiri meelaha maxalasha godadka Haddaa galeen."
Godadka laga fiiriyaa.
Yani waa daacad, wax ma arkoyan, wax ma arkoyan, ninka fiiri lahayn wuu hurdoyaa.
Waxaa jiro dad maanta dhaho, aniga waxaan jeclahay inaan ku aqriyo wax aqrisku, markasta inaan wax aqriyo waan rabaa, haddaan ku aqriyo guriga ku aqriyo, gabadhu hadday tirahdo jikada inaan ku aqriyo, hadday tiraahdo qolka sariirta hurdada inaan ku aqriyo. Qof waa si taleefanka aad meeshan yeelo busyga ah aad silentiga saarato, taleefanka meel geesa iska dhigto, waxa keliya aad qabanayso inaad wax aqriso waaye. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad focus garayso.
Istaalka wax u akhrisaa.
Sariirtaa ku aqrisaa adiga?
Lagama yaabo. Anugu waxaa ahay dadka guriga jiifka u tago. Yani guriga mar haddaa tago wax ma akhri karo, waa inaan guriga jiif wax cuno amaba waqtigeyga breega ah ku jiro oo amaba aan wax akhrinin inaan guriga tagaa waa.
Dadna waa self study. Keligooda wax aqriya. Subxaan Allah, aad u awoodaan inay keligooda wax aqriyaan. Cidna uma baahna. Dadna saaxiibadooda wax la aqriyaan oo group study ay sameeyaan. Cumuuman markii baaritaano adduunka la sameynaya ama markastoo oo jaamacadda ama professorka aad weydiisid, ama markii la sameynayo orientation dayga wax la sameynayo, waxaa mar kasta la xusaa in study groupku yahay wax fiican.
Weli baadiye ma tagta?
Baadiyo?
Ha.
May, nasiib uma yeelan.
Gobolada meel ka mid ah xitaa meel ceel lagu shubo ma tagtay?
Ah,
Ceelka biyaha laga soo shamsa xoolaha la waraabinayo.
Meesha gobol taa ma aqaan, laakiin meel ceel lagu shubay waa tagay.
Xilli fasax lagu jiray aa gobolka tagay. Marka waxaa jirto, muxuu ahaaye, ceelka xoolaha markii la waraabinayo wadaana lagu waraabiyaa. Marka xariga wadaanta aad uu u yaryahay, waa qaliil, xarig caadi un waaye isaga. Laakiin xarigaas oo qaliirka ah ee naxiifka ah, muddo markii la jiido wuxuu sameeyaa, uu jeexaa dhagaxa ceelka afkiisu ka samaysan yahay.
Subxaan Allah.
Yani hadda maanta haddii hal mar xarigaa soo qabto aad dhagax dul marsiiyo, minuu jeex ma laga yaabaa?
May, may.
Laakiin reasonka keena maxaa waaye? In xarigan uu jeexo dhagaxan.
Subxaan Allah.
Doctor Zakariya.
Dr. Maxamed.
Aada ugu faraxsanaa inaan mar kaleeto ku kulanno halkan, aana ku wada sheekeysano.
Ahlan wasahlan.
Inagoo ka hadli doono sidee ardaygu ka guud ahaan ardayda ee u naqan karaan kuwa guuleysta xilliga ay ku jiraan waxbarashadooda, aya kuliyad ha ahaato, yani kuliyad walba yihiin iyo nooc walba yihiin, xitaa ardayga high schoolka ah siduu ku naqan karaa mid ku guuleysta waxbarashadiisa. Doctor Zakaria, qodobada inoo saaran miiska wuxuu naqon doonaa ardayga si ugu guuleysto kuliyadda maxaa looga baahan yahay. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa ardayga inuu ikhlaas la imaado, yani ikhlaas kuliyadiisa ah inuu la imaado, in qofkan marka koowaad waxaan uu dooranayo ee kasoo go'day, isagoo kaga yacni raba inuu wax kaga faa'iideeyo ummadda, naftiisana kaga faa'iideeyo, yani ummaddana u faa'iideeyo, naftiisana kaga faa'iideeyo. Marka ikhlaasku waa muhim, yani ikhlaas qofka inuu khaalis u yahay amaba uu diyaar u yahay in waxaan uu barto, uu sameeyo, meelna ka gaaro. Taasna waxay noqon doontaa in passion aa u tahay waxaan, yani inaad passionate u haysatid inaad samaysid, muxuu ahaay, kuliyadan ayna kaa go-an tahay. Maxaa ka leedahay, doctore, in ardayga ikhlaas uu lahaado kuliyadda?
Runtii doctore, qofka markii laga hadlayo academical successful, in majaalka uu ku jiro ama kuliyadda uu ku jiro inuu qof ku guuleysto markasta excellence ah uu noqdo, waxyaaba muhiima oo badan u baahan yahay jirto. Laakiin waxaa jiro guriga marka la dhisayo tiirar uu leeyahay hoose oo la taagayo. Tiirka hadda aad sheegtay mid kamid ah tiirarka ugu muhiimsan waa qofka inuu mar walba ikhlaas leeyahay oo hawshan uu galayo. Oo ikhlaas horta marka koowaad inuu Ilaahay xaggiisa Ugu dhawaanayo tiirarka hadda pointiga aa sheegtay wuxuu ka mid yahay mid ka mid a tiirarka u muhiimsan waaye qofka inuu ikhlaas uu leeyahay. Majaalka caafimaadka hadday noqotana wayba kasii daran tahay. Qofku waxaa laga rabaa inuu ajar ku raadsado waxa uu baranayo. Haddii qofku wax walba uu baranayo, keliya caafimaadka maan, wax walba uu qofku uu baranayo, haddii niyadiisa ay tahay in bulshada uu faa'iideeyo, community wax inuu ku celiyo hadduu rabo, inuu damacsan yahay, ajar uu ka helayaa. Waxa waaye niyadda wanaagsan markaas waxay tahay wax ajar ku helaysid. Ikhlaasku waa shay muhiim ah qofku. Anigu pointiyada aan isleeyahay markaa dib aan u galno, qofku academical successful u baahan yahay inaan dhowr jiha u kala qaadno. Jiha qofku wax akhriska iyo qofka naftiisa siduu, maxaa la yirahdaa, ugu edbin lahaa inuu wax aqriyo, mid consistencyga qofku, mid la xiriirto social, qofka social lifekiisa la xiriirto. Dhowr jiha jirto. Haddii aan jihada aan studyga aan galo, wax akhriska oo kale, ma jirto qof maanta markuu dhashay asigoo wax akhriska jecel dhashay. Si wax u baratana waa inaad wax akhrisaa.
Aad iyo aad.
Haddaad rabto inaad jaamacad gasho, waa inaad wax akhrisaa, iskuulka wax kusoo akhrisaa. Haddaad jaamacadda aad rabto inaad darajaad badan keento, waa inaad wax akhrisaa. Haddaad rabto inaad cilmi barto, waa inaad akhrisaa. Ma jirto qof wax akhrisku ku dhashay oo asigoo jecel dhashay.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxa isbedela waxay tahay mentalityga qofku. Adigu wax oo waxaa laga yaabaa aad u arkaysa dhib iyo rafaad, qofka kaloo kaa soo horjeeda inuu arkayo opportunity iyo fursad. Waxaad adigu adag inay tahay waxa ugu adag adduunka, waxaa laga yaabaa qof inuu ku raaxaysanayo. Waa cajiib, soo maha?
Aad iyo aad.
Qofkaas levelkaas muusan ku dhalan, laakiin wuu gaaray. Sibuu ku gaaray? Waa inaad isweydiisaa marka, sidee ku gaaraysaa qofka levelka u gaaray? Sidee u dhaafaysaa weliba? Fahant? Waa ku weydiin doonaa study tip and trickska isticmaali jirtay. Anigu waxa igu muhiimsan inta wax aqrinayay hadda aan bartay jaamacadda intaan ku jiray, maanan ogeyn ilaa aan sanadkii labaad aan kasoo baxday jaamacadda. Environmentiga بتفرق كتير جدا جدا جدا. Meesha aa wax ku aqrinaysid farqi aan caadihna samaynaysaa, si aan aaminsanahay. Exaggeration miga ahan, laakiin locationka adiga aad fadhiso wax ku aqriso, binafsi aniga farqi weyn ii samaysay. Waxaa jiro dad maanta dhaho, aniga waxaan jeclahay inaan ku aqriyo wax aqrisku markasta inaan wax aqriyo waan rabaa. Haddaan ku aqriyo guriga ku aqriyo, gabadhu hadday tirahdo jikada inaan ku aqriyo, hadday tiraahdo qolka sariirta hurdada inaan ku aqriyo. Qof waasi taana firkeeda dabeecadda qofkay ku xiran tahay iyo waqtiga. Environmentiga wax ku aqrinaysid mar walbo inaad location yar aad samaysato wax ku aqriso aada ugula talin lahaa, specifically qofka raba inuu dhiso habit ama dabeecad wax aqris.
Aad iyo aad.
Inaadan sariirta intaad fadhiisato salaada subax markaad dukato oo kale tusaale, aad buug kala furato, waxba aqrinaya aad dhahdo. Sariirta markaad fadhiiso waxaa kuu fudud inaad wax aqriso inaad jiifato. Lianna meesha aad joogto sariirta waaye, soo
Ma laga yaabaa dadka qaar in sariirta u fududahay?
Maybe, laakiin qof noocaasa markaa arko ani aadaan ula yaabaa. Yani waa weydiiyaa su-aasha heerkaas qaabka ku gaaray.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Mar walbo wax aqrisku wuxuu leeyahay qaab laiskugu diyaariyo. Inaad buuggaaga soo qaadato, taleefanka aad meeshan yeelo busyga ah aad silentiga saarato, taleefanka meel geesa iska dhigto, waxa keliya aad qabanayso inaad wax aqriso waaye. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad focus garayso oo waxay hal shaqada maskaxdaada hal howle ay qabato, focus aad saarto. Midda keliya aniga maanta aan is leeyahay farqi weyn ii samaysay inta academic ku jiro taasay tahay. Kuwo badan oo kale waa jiray, laakiin middaas waxay ka mid tahay midda ugu muhiimsan, environmentiga oo ah meesha wax ku aqrinaysid.
Marka environmentiga gooniga kuwa ah ee adigu aad jecleed in wax ku akhrisid, secret muu ka mise noo sheegi kartaa?
Runtii waa sheegi karaa anigu. Anigu dadku waxaan ahay fahmay inay wax ku aqriyaan makaatibta. Jaamacaddu maktabad bay leedahay.
From Majal days yani.
Ah, majaal saa dhihi karo. Makaatibna wax ku aqriyo, makaatabta inaan barto oo wax ku aqriyo.
Anyway, Majaal waxaa laga yaabaa in dadki aysan fahansaneyn.
Waa maktabadda aniga aadi jirna ani adiga xasuus.
Ama suuqgeyn u samaynaysaa.
Dhib ma lahan. Doctore, waxaan aaminsanahay in maktabadda ay ka mid tahay waxyaabaha qofku motivation xataa siinayo, dhiirigelinayo.
Aad iyo aad.
Markaad maktabad maalin aad tagto oo aad aragto qof 4 saacadood kaa soo horeeyey. Adiga maktabad markaa fadhiisato, wax aad akhriso oo aad daasho, aad daragto inaad baxdo, aad aragto qofkii aa ku dhahay 4 saac baa kaa soo horeeyay oo fadhiyo, weli wax akhrinayo, waxay ku siinaysaa su-aal inaa isweydiiso: qofkan waxbuu aad u rakisaya u akhrinayaa. Basically qofkaa wax badan adi aadan ogeyn buu ogyahay, kaga fiican yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba makaatibtan waxaan ku talinaya publica, dadka iskugu imaanayaan, inaadan meel gaara tamaan, in haddaad awoodo, haddaada awoodin, space gaar oo gurigaaga ah inaad miis yar meel aad fadhiisato, wax ku akhrisato bas. Miiska aadan cunno ku cunin, wax kale ku qaban, oo markaad soo fadhiisato telefonkaa fogya wax akhriso. Waxay ka mid tahay waxyaabaha studyga markii laga hadlayo tip and trickska ama laga hadlayo academic successful qofku, waa locationka, waa guriga waaye meesha wax ku akhrinaysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa horta aaday aniga aan nafsiyan markaas leeyahay ay ii saameysay. Adigase kula tahay?
Ya Doctor Zaki, laba mawduuc muhiima nooga hadashay. Midka koowaad wuxuu ahaa ikhlaaska. Aadaa kaga hadlay qaabkaad kaga hadashay ikhlaaska iyo waxaa nooga sheegtay. Marka ikhlaasku waa muhiim, waa mid ugu muhiimsan ee qofka looga baahan yahay. Yani niyadda qof walbana wuxuu niyeystu leeyahay. Marka niyadda in qofka saafi tahay, waxaan wax uu akrinaya ogahay, waa muhiim. Waana ka sheekey doonaa sheeko yar markaa dhameeyo mawduuc kale aan u gudbo. Mawduuca kaleeto oo ah muxuu ahaa tip and tricks. Horta qof walbo wuxuu leeyahay qaab wax uu akhriyo. Waxaa jira style uu qofkan ka helayo. Style qofkan uusan ka helin. Aniga styleka aa wax ku akhriyo waxaa laga yaabaa in dadka kale ka akhrin, laakiin maanta waxaa ka hadlaynaaba styleka wax u akhrisaa.
Sariirtaa ku akhrisa adiga?
Lagama yaabo. Anugu waxaa ahay dadka guriga jiifka u tago. Yani guriga mar haddaa tago wax ma akhri karo. Waa inaan guriga jiif wax cuno amaba waqtigeyga breakga aa ku jiro oo amaba aan wax akhrinin inaan guriga tagaa waa.
Qof waxaa jiro tore waxaa ka dhaxay, qof waxaa jiro noloshiisa meelaan gurigan waxaan ku aqrin wuu jiraa.
Ama ha, dabcan. Laakiin anigu ma dadka guriga joogi karo. Waxaa ahay dadka waxaa kaaga simanahay in meel un inaa aado wax kusoo akhriyo, makaatibta, kafeeyada, maa fish mushkila, laakiin waa inaa guriga ka baxaa, meel ka baxsan guriga wax kusoo akhriyaa. Taas waa laga maarmaan. Yani guriga haddii maalin waxaa ku akhriyo, maalinta labaad guriga ma sii joogay, xitaa haddee dhacdo. Yani ugu badnaan marka muxuu ahaayeen sanadii clinicalka soo galay aad ugu badnaa inaa banaanka wax ku akhriyo. Marka maxaa isticmaala? Marka qaab nooca isticmaalaan waxaa dadka marka koowaad wax inay fahmaan jecel. Marka qaabka wax ku fahmaan waxaa waaye in dhakhaatiirta aad dhegeysto. In dhakhtarkan inaad course gato ama muxuu ahaay dhakhtarka maxaa la sheegay naftigiisa jaamacadda inaad dhegeysto, then xawil gareeyo ama isku dayo inaa fahmo waxaas, then aa akhriyo. Yani qaabka aa isticmaalaa taasa. Ma isticmaalo in muxuu ahaay buug inta kale furo, buuggaa soo fahma aa dhaho, abadan bataatan ma dhacdo. So mawduucyadana way fara badan yihiin, waqtina ma haysatid, yani saas u fara badan. Marka waxaa u baahan tahay survival mode inaad gashid sometimes, oo ah in wixii aa baranaysay oo aa rabtid inaad baratid priority aa kala siisid. Yani maxaa iigu muhiimsan, one of the most important oo qofku ardaygu ku faa'iidayo, yani inuu ogaado. Hadeertaan tusaale waxaa haysataa laba maad, saddex maada haysataa. Maadaa waxay saaran tahay 60 darajo. Labada maado kaleetana midna waxaa saaran 15, mid kaleetana waxaa saaran maxaa lahay sheekeen 20 amaba 30-aa saaran amaba wax ka yaraa saaran. Tamaam. Marka yaa ugu badan? 60-ka. So ani marka prioritygaas maxaa waaye? Kan 60-ka inaa meel saaro. Kuwa kale ma ka tagaya? Maya, iyaga waa akhri doonaa, laakiin de iyaga inaa waqti ku dhameeyo, kan kale ma usoo laabanaya. So prioritizationka oo ah in qofka uu og yahay meesha looga baahay inuu xooga saaro, taas waa waxa ugu muhiimsan, yani academically successful kaa dhigi doono. Yani tipkaas an waa isticmaala, waa fiirinaya jadwalka, maxaa la sheekeen maanta iyo maadooyinka ugu badan maxaa waaye, darajooyinka ugu badan saaran, tanaa saaran. Taas marka lagama weynaya agteeda. Agteeda ay taalaa. Mar walbo oo wax akhrinaya iyadoo kula maananta waqtigeeda leedahay, kuwa kaleetana ma sii daayay, waa sii qaadaa. Marka inta badanna muxuu ahaa waxaa jeclaa inaan makaatibta wax ku akhriyo.
Yani study tip and trickskeygana waxaa waa kusoo kacay. Marka koowaad waxaa ahay inaan fahmo, danna wax akhriyo, Danna prioritization aan sameeyo.
Akhrisid. Mawduuca oo qofka inuu waxa muhiimka yaqaano runtii aaday muhiim u tahay. Tusaale, qofka chapter waxaa saaran 20 buundo, sidaa tusaale usoo qaadatay, midna 10 buundo, chapter kaloo oo ugu dambeeyo kale waxaa saaran hal buundo. Qofka asigoo chapterka 20-ka buundo aana diyaarinin, kan 10-ka buundo aana diyaarin, chapterka halka buundo ka bilaabayo, qofka basically imtixaanka darajo fiican ma keenayo, san aaminsana. Lianna qofku haddii 20-ka buundo iyo 10-ka buundo uusan fahansanayn in priority-ga ay muhiimsan ay leeyihin 99% in ayaga yihiin, halka darajo midkay saaran tahayna uu yahay maxaa la yidhahdaa, halka buundo markay saaran tahayna halka darajo yahay, hadduusan fahanin markay tip weye. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaad howl walba qabanayso aad u baahan tahay waxay tahay information. Information makes different. Informationka farqi weyn uu sameeyaa. Fa arrinta aad ka dhawaajisa aaday muhiim u tahay qofka inuu tipkaas u fahansan yahay, darajaadka qaabka u kala baxayaan maadada marka la yiraahdo, chapterada marka la yiraahdo. Inta badan study guide lasoo dejiyo waa jiraan jaamacadaha, inta badan waa leeyihiin. Fa qofka markasta sidee u kala muhiimsan yihiin xaqooda inuu kala siiyo. Yani inaadan siinin midka halka buunda ay saaran tahay xaq ka badan midka 20-ka buunda saaran tahay.
Waqtigan adag ku dhamayn.
Waqti inaadan ku dhameen. Ma fahanti?
Sax.
Marka 20-ka buundo iyo 10-ka buundo markaad xaqooda siiso, halkan buundo xaqa inta uu leeyahay siinaysaa waqtiga. Saacadahaaga iyo timekaaga waa inuu ku base garaysan yahay based on value ay ku garaysan yahay.
Aad iyo aad.
Aaday muhiim u tahay tipkaas.
Aad iyo aad.
Si fiicanna waa ii caawisa aniga. Aad baa tipkaas waa adeegsaday. Pointiga labaad markii ikhlaaskan ka soo oo study tip and trickskan ku jirnaa, laba qodob oo aad muhiim ah aan sheegnay. Qodob kale waxaa jiro oo aad aan markasta aan ugu fikiro oo aad aan ugu fikri jiray intaan kuliyadda ku jirna, aad ugu fikri jiray. Dadna waa self study, keligooda wax aqriya. Subxaan Allah, aad u awoodaan inay keligooda wax aqriyaan, cidna uma baahna. Dadna saaxiibadooda wax la aqriyaan oo group study ay sameeyaan. Cumuuman markii baaritaano adduunka la sameynayo ama markastoo oo jaamacadda ama professorka aad weydiisid, ama markii la sameynayo orientation day wax la sameynayo, waxaa mar kasta la xusaa in study groupku yahay wax fiican. Study groupkuna wax fiican yahay mar kasta la xusaa oo markaa dadka wax la diyaarinaysa.
العلم بين التلاميذ يعني.
Ha, cilmi bayna talaamiid. Xataa iskuulka markaa dhigan waa lasoo xusaa. Ilaa aniga kuliyadda aan imaaday, arrintaa fikirka qaabaa ugu soo horjeeday. Adina fikirkaa ii sheegi doontaa qaabaa ugu soo horjeeday. Self studyga waxaan aaminsanahay iyo group studyga waxay leeyihiin faa'iidooyin badan iyo khasaarooyin badan. Pro and cons ay leeyihiin. Ayaga nafirkooda tip and tricks ku jira marka la yiraahdo qofka uu fahmo. Talada ugu muhiimsan ama tipka ugu muhiimsan ee aan rabo inaan sheego waxay tahay, haddii qofku asagoo self study jecel ama inuu keligii wax aqrin karo aaminsan oo isku dayo aqriyo keligiis, hadduu isku dayo inuu markuu jaamacad ama kuliyadda imaado ama academic intuu ku dhex jiro inuu group study isku qasbo, ayadana waxaa waaye arrin oo resultigeeda aan fiicnayn wey.
Wasting time ay noqonaysaa.
Waste time noqoto. Haddii qofku uu, maxaa la yidhahdaa, intuu imaan kuliyadda uu ahay qof mar kasta dadka wax la aqrin jiray, markuu jaamacad imaadana still u shaqeynayso uu arko, haddii uu bilaabo inuu self study keligiisa sameeyo, ayadan waxay noqonaysaa waste of time oo kale. Fa qofka mar kasta waxaa muhiimsan inuu ogaado noocu asiga yahay.
Waxa u shaqeynaya.
Nooca u shaqeynayo. Nooca kuu shaqeynayo marka aad fahansan tahay, aaday u fududahay in waxaan aad dhamaysid oo cuyub aad ka baxdid, aadna fahantid, academicalna successful kuliyadda ka noqotid. Aaday u sahlan
Doctor, adi noocee tahay markan? Bal maanoo sheegtid.
Private waa taas. Ani to be honest, dadka u shaqeyn karta labada waa ahay, laakiin waqti badan waxaan geliyaa self study. Self studyga hadda intaan aaminsan inta kuliyadda ku jira, self studyga wuxuu ahaa wax aad waqti u geliya, laakiin qof labadaba u shaqeynaysa waa ahay oo markii clinicalka ku jirnay oo sanadihii dambe jaamacadda oo practicalka aan samey jirnay, inta badan practicalka u badan, laakiin labadaba ay shaqeynaysaa saan aaminsanahay, laakiin self studyga u badana.
Group study kuga arki jira.
Adiga iga waratore.
Yaa xabiibi ya doctor, aniga muxuu ahaa, waxaa barata baaskaaga waay. Anu waxaa bartay, waa igana sii badan tahay, yani si haddii loo fiiriyo ardada jaamacadda kula dhiganayso yaro badnaayeen Soomaalida. Anu muxuu ahaa, horta waxaa aad ugu dhibnaa in dad Soomaaliya kula hadlaayo
Badan adiga aad hesho meesha jaamacadaada.
Ha, aadaa ugu dhibanaa. Marka so daruufahaasi waxaa iska jirjiraan. Waxaa barta marka aada u bartay, yani min bilow ilaa ay dhammaad inaa self study ku dhamaysto. Ilaa maantadan la joogo inta badan gooni u socda ah. Khalaas yani waxaa ii shaqeysay in self study aa sameeyo, keligeyga un socdo, maxaa la sheekeen, wax aa akhriyo, aniga wax isbaro, then muxuu ahaaye wixii iska raadsada de gooni ahaan. Taasaa ii shaqeyso, welina aa ku wadaa. Oo maxaa la sheekeen, mumkin marka qaar inaad laga maarmaan ay tahay in muxuu ahaaye group study aa samaysid amaba faa'iidada aa u aragtid ka badan markaas aa samaysid. Laakiinse inta badan anuu waxaa self study dadka sameeyo oo goonidaas u socdo. Waayo tarbiyadii aa soo qaatay min sana uula aa kusoo dhameeyey, ilaa hadeertaana aa ku wadaa taas ah. Laakiin qallama inta group study sameynayo. Waxaa meeshaas ku dari lahaa Doctor Zakaria, group study faa'iidana waa leeyahay, faa'iida darana wuu leeyahay. Okay, groupka haddii uu kuu keenayo, yani haddaa sheeka meesha iskugu imaanaysin, walaal, inaa wax akhrisin ma imaan. Tamaam, iswacaysiin independent. Marka waxaa ahaanaysaa qof dependent ku ah qof kale, yani aaminaadeeda waay. Mumkin adi inaadan u arkeen, laakiin dadka dependentiga diida ahay oo ah laazim hebel inaa sugna waaye, yani kadibna Ha, si wax loo akhriyo, groupka in laisku imaada waaye si wax loo akhriyo.
Si aan wax u aqrino. Wasting of time ayaa ku jira marka.
Wasting of time fara badana ani ahaan iiga jiro. Marka ma taageeri. Dadkana waxaa isku daya xataa inaa ka celiyo. Waayo waxaa xasuustaa arday in badan maktabadda ku arki jiray sanad raabac markaas ahaa ayaga, laakiin sana ula sana taaniya camal. Marka group isku soo raacayaan, maktabadda imaanayaan, waqtigooda inta fara badan way sheekaystaan. Marka Anuu silent roomka gala, markaa kasoo baxay ayagoo sheekeysanayo. Marka waxaa ku yirahdaa, "Waryaada, adigu sheeko maa meeshaan u imaatan mise Ha."
Waa aqrisaa.
Marka qaabkii wax akhrinayena marka wuxuu ka naqday, yani group study ayagoo rabaan sheeka ka naqatay. So ma taageersani, waxaana jeclaa in muxuu ahaaye self studygaas aa ku wado.
Story pointiga aad u clear u yahay, aad u cad yahay, waana muhiim jiddan. Tip and trickska, study and tip and trickska, qodobka wuxuu leeyahay pointi aad u muhiim oo laga hadli karo, laakiin inta ugu muhiimsanayd waxbaa ka dhahanaysan aaminsanahay. Arrinta kale muhiimka waxay tahay pointi aan ka dhigi karno lack of consistency. Marka qofka kuliyadda caafimaadka ku jiro ama ay kuliyadda ku jiro ama ay wax adduunka uu qabanayo, qofku hadduu consistency uu lahayn, uu joogteyn lahayn shayga, qofka meel dheer kama gaarayo. Tusaale aan ku siiyo, tusaale. Cunuga babyga markuu dhasho uu yar yahay. Hadda adiga qof walba oo bini aadana wuxuu soo maray marxalad uu baby ahaa, caruur ahaa, marxalad uu jiifay, uu maxaa la yihahdaa, uu kor u kici karin. Wuxuu bilaabayaa in uu gurgurto. Gurgurashadaas wuu ku celcelinayaa. Marka maalinta koowaad maxaa la lahay, hore ma ka gurguran karo. Saan buu isku soo gedinayaa, calooshiisa kusoo jiifanayaa, kadib wax yarna kor u qaado isku dayaa, wuu kufayaa. Wuu soconayaa. Haddana markuu gurgurto, gurashada ee dhib noqoto, inuu istaago isku dayaa, hore kama istaagi kara haddana. Subxaan Allah, lugo markuu istaago isku dayayaa. Maalinka ugu horeyso cunug hamar soo taagan la arko, cidoo dhan waa wada farxaysaa, lianna waxay markasta ka warhayeen asoo inuu isku dayo isku dayo oo dhacayo. Ma fahanti? Ku celceliskaasuu ku celcelinayo waa mid ka mid ah waxyaabaha cibro qaadashada. Wax kastoo adduunka aa fiirisan, qofka markuu meel ka gaaro waa maruu ku celceliyo. Inaad maanta soo kacdo oo markaad jaamacadda aado aad kasoo laabato, haddana maalin kale jaamacadda aad kusoo laabato, haddana maalin kale, intaa 5 sano, 4 sano jaamacadda dhameynaysa, maa ku celinaysaa jaamacadda inaa maalin kasta aado? Haddaad jaamacadda maalin kasta aadi lahayd, waxbarashada mada wada lahayd. Waa ku celcelisa ayadana. Si lamid ah inaad wax aqriso, cashirkan maanta aqriso aad ku celiso, waayadana waa waajib. In aad maalin kasta aada ka quusano, consistency aa lahaato is a key. Waxay dhahaan consistency waa is a key of life, nolosha fur u tahay aslan. Wax aan lagu celcelin waxba lagama qabo, waxba lagama gaaro. Marka academic successful qofku markuu u baahan yahay inuu ku guuleysto academically ama kuliyaddu uu ka guuleysto si nabada ama si maxaa la yihahdaa aad ugu fiican ugu baxo, excellency ah, consistency markasta muhiim waaye.
Aad iyo aad.
Aad u muhiim u yahay.
Aad iyo aad.
Haddii adiga aadan ogeyn inuu muhiim yahayna, kuliyaddaa ku baraysa inuu muhiim yahay. Wadaas ka arkayo. Marka ani consistencygaas waxa u arkaa inuu yahay mid ka mid a Buildingska mid kamid ah tiirarka ugu muhiimsan ee qofku u baahan yahay intuu ku jiro academic successfulkan ay u tahay mid kamid ah qodobada ugu muhiimsan. Sidee kula tahay?
Doctor Zakaria, waa sax. Yani muhiim jiddan waaye qofka in uu joogteen leeyahay, wax joogteen karo. Wax walbo aad joogtaysid way ku joogteen doonaan iyagana. Yani intaad joogtay siday kula joogi doonaan. Yani haddii aadan waxaan joogteen, hadaf dheer oo beri iyo beri dambe kama lihid, laakiin waxa markaad joogtaysid waxaa ka lahaan doontaa, yani amaba feedback oo kusii doonaa waxay ahaan doontaa inta aad gelisay in ka badan inaad ka heshid. Marka aadaa kugu raacsanaya qodobkaas iyagoo joogtaynta ah. Tusaalaha kaleeto aro inaa bixiy waxay tahay, kolley weli baadiye ma tagta?
Baadiyo?
Ha.
May, nasiib uma yeelan.
Gobolada meel ka mid ah xitaa meel ceel lagu shubo ma tagtay? Ceelka biyaha laga soo shamsa xoolaha la waraabinayo.
Meesha gobol taa ma aqaan, laakiin meel ceel lagu shubay waa tagay.
Xilli fasax lagu jiray aa gobolka tagay. Marka waxaa jirto, muxuu ahaaye, ceelka xoolaha markii la waraabinayo wadaana lagu waraabiyaa. Marka xariga wadaanta aad uu u yaryahay, waa qaliir, xarig caadi un waaye isaga. Laakiin xarigaas oo qaliirka ah ee naxiifka ah, muddo markii la jiido wuxuu sameeyaa, uu jeexaa dhagaxa ceelka afkiisu ka samaysan yahay.
Subxaan
Yani hadda maanta haddii hal mar xarigaa soo qabto aad dhagax dul marsiiyo, minuu jeex ma laga yaabaa?
May, may.
Laakiin reasonka keena maxaa waaye? In xarigan uu jeexo dhagaxan.
Subxaan Allah.
Consistencyga.
Ku celceliska waa.
Celceliska. Marka yani caqabad ma naqa doonaan wax walbo lack of consistencyga. Haddii especially medicine aa tahay, arday caafimaad aa tahay oo aadan consistency lahayn, rate of, muxuu ahaay, successkaaga wuu yaraan doonaa haddaadan wax ka baran. Yani qofka waxaa loo baahan yahay inuu wax ka barto. Yani sanadkii hore haddii lack of consistency ee tahay sababta kuu keentay inaad guuleysa weysid, inaad dib u fiirsid sanadkan.
Sanadka xigo.
Ha, aad ahayd maxaa iga qaldanaa, kadibna aad la imaatid. Marka ratekaaga oo successkaagu yaraan doonaa, laakiin haddaa wax ka baratid oo saxid, waa kusoo laaban doontaa positionkaaga inaad guuleysatid. Qodobkeena labaad, sorry, qodobkeena xiga aa dhehe wuxuu noqon doonaa interruptionka, yani carqaladaha, in lagu carqaladeeyo, in, muxuu ahaay, waxay kusoo dhex galaan. Adiga mar adaas carqaladeena, marna ummaddaa ku carqaladeynayso. Labadaas way jiraan.
Labadaasay jiranaysaa.
Environmentiga kugu dhegi karo, mar adaa ku dhegi karo. Marka labadaba waxay ku yihiin setback, yani inay dib kuu celiyaan interruptionkaas. Waayo interruptionka mar walba wuxuu kaa lumi doonaa focuska, kaa lumi doonaa. Consistency hadda ka hadalana wuu luminaya. Yani waxyaabaha luminaya ay ka mid yihiin consistency, interruption.
Interruption.
Haddii aad rabtid, Dr. Zakaria, inaa wax meel ka gaartid, at the same time waktiga aa gelinaysid uu ka badan yahay waqtiga yani maalayacniga aa ku bixinaysid, khalaas, aduu waxaa focus ka saaraysaa maalayacniga. Marka maalayacnigaaga wuxuu kaa qaadan doonaa waqtigii aa kan geli lahayd. Marka anigu waxaa aaminsanahay interruptionka wuxuu ka imaan karaa nafsadaada, inaad ugu gelisid in adiga, muxuu ahaaye, timeka wax akhriska in badan aadan ku bixinin, muxuu ahaaye, waxyaaba kale aad ku bixisid, ima saaxiib hadduu yahay aa raacid, ima in game addicted aad tahay, gameka whether aa ciyaaraysid amaba Ha, amaba ciyaarta ay tahay, amaba very friendly aad tahay oo aadan aqoonin no, yani no aadan dhihi karin qofka meel walba aa, maxaa la sheekeen, aa u raaci doontid.
Kugu sababa.
Taas waxay kaa dhigi doontaa, muxuu ahaaye, qof aanan marnaba, muxuu ahaaye, consistency lahayn, interruptionkiisan uu badan yahay, setbackna kuu keeni doontaa. Doctor Zakariya, maxaa leedahay adiga?
Hore qodobka interruptionka waa mid kamid a qodobada asna buildingka ah. Laakiinse haddii aniga aan ku xiro pointiga dati qodobkiina labaad ahay oo study and tip and trickska ku jiray, environmentiga. Environmentiga qayb muhiim jiddan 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 uu ka qaadanayaa interruptionka. Haddii aad adiga meel gaara u samaysatay wax ku aqriso, taleefonka aad meel iska geyso, Interruptionka aad naftaada isku samey lahayd aad buu u yaraanaya. Daawada interruptionkana qodobka xigaan ka hadli doono, time managementiga, asigana daawo u yahay qodobka interruptionka. Marna waa saa sheegto, marna waa interruption mid adiga naftaada ka imaanayo, marna waa external, banaanku ka imaanayo.
Khaariji.
Markaad wax aqrinayso oo saacada aad samaysato, saacadaas wax aqrinayso, haddii wax muhiim jiddan jiddan oo emergency ah uusan qof dhimanayn, waa inaad leedahay wax aqrinayso, waa inaad leedahay waxbaa aqrinaya, khalaas, markaan dhameeyo kadib hawshan qabanaya, khalaas, whatever ay noqoto. Wax aqrisku markii lagu jiro kuliyadda ama aad rabti inaad noqoto qof academic successful ah gudaha jaamacadda, wax aqrisku waajib wey, sunno maaha. Sunno iyo waajib baa kala jiro. Inaad wax aqriso waajib waay haddaad rabto inaad academic successful noqoto. Haddii kale ma noqonayso, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofku Ilaahay u qoro dadaalkiisa la imaadaa noqonaya. Laakiin haddaada wax aqrinayn oo aad dadaalka aada la imaan, ma noqonaysid. Marka inaad wax aqriso oo wax aqriska u qaadato waajib. Waxaa jira dhakhtar mid kamid dhakhaatiirta physiologygana bari jira anaga. Markii aan dhahno cashirka aad buu u badan yahay, muuqaaladu soo dhig aad buu u badan yahay, wuxuuna dhihi jiray: ma jiraa qof baxo oo shaqeeya, shaqo aado, shaqada markuu kasoo laabto dhaho, maxaa la yidhaahdaa, shaqada way adag tahay laakiin waa iska dhaafayaa shaqada caadiga aad ka shaqeysa maalintii oo lacag aad ku qaadato bishii. Shaqada way adag tahay, waa iska dhaafaya, qofka ma dhahay. Qofka hadduu lacag qaadanayo uga shaqadan uu ka shaqeynaya, maalinta ku xigo wuu baxaya, shaqadii uu sameynaya. Fa hawsha aa ku jirtay, wuxuu dhahay, shaqo waaye aslan, work aa qabanaysiin, waa shaqaynaysiin. Paymentigana waxaa waa inaad jaamacadda dhamaysaan. Ma fahanti?
Sax.
Fa imaa haddaad adigu u aragto waxa inay tahay optional, muxuu dhahay, shaqada waa laga celinaya, waa laga soo burinaya shaqada haddaa u aragto inay tahay optional. Waxaa lagu leeyahay shaqadaada ma wanaagsan, iska tag. Silmida jaamacaddu ayadaa ku burinaysa oo kule haysaa.
Sax.
Oo marka muhiim jiddan ay kuu tahay aslan waxa inaa u aragti inay shaqo tahay oo shaqa aa kacaysa maalin kasta aa qabanaysid. Waxayna ku xirmaysaa qodobkii haddaati aan sheegayna, consistency. Waa silka isku xiran. Interruptionku aniga sidaasaan u arkaa haddii qofku environmentigana uu aad isaga saxo. Qodobka xigo had time managementigana aan qaabka ku hadli doono haddii uu ku xiro iyo consistencyga, in interruptionka meesha uu ka baxaya aan aaminsanahay. Daaweynta interruptionkana waa sidaan saan sheegay, waa time managementiga. Qofku inuu leeyahay waqti gaara wax aqriyo. Waxaa ka waajib qofka mumkin hadduu yahay playful oo howlo kala qabto ama ciyaaro ku mashquulo ama game hadduu noqoto ama hadduu noqoto whatever, wax kaloo wanaagsan oo qofka hobby uu leeyahay inuu ku mashquulo. Just time management. Waxaa maalintii meeqa maalin u baahan tahay inaad samaysid, waxaan studygana isbuuci meeqa maalin u baahan tahay, based on maxaa kuu shaqeynaya. Maxaa adiga kuu shaqeynaya? Haddii sidaan kuu shaqeynayso, qof kale u shaqeyn laga yaabo. Qofka waxaa laga yaaba inuu 5 maalin wax musaakareeyo ama 5 maalin wax aqriyo min 3 saacadood mise 4 saacadood. Qofna waxaa laga yaabaa 2 days ama 3 days inuu aqriyo 8 saacadood wax. Labada qofood way iska ag dhow yihiin, laakiinse midna kana u shaqaysay, midna kana u shaqaysay. Wixii adiga kuu shaqeynaya ku xiran tahay. Time managementiga markasta khudda balaaniya haddaadan lahayn, waxa kuriya noqonayaan. Hadduu hadaf aysan kuu ahayn oo eeda ku ahayn inaa maxaa khudda kuu degsan balana, riya iska noqonaysaa wuxuu. Time managementiga aan aaminsanahay inuu yahay qodob kale oo asigana mid kamid ah qodobada ugu muhiimsan, interruptionkana ee qofka uu ka reebi karo. Si guudna waxaana ka hadlayn in time management aan jirin shaqayn karna aan aaminsanahay. Muxuu kula tahay adiga?
Doctor, waa sax, yani cudur walba daawo leeyahay, saa soo barata. Mumkin haddii lala dhaho xitaa anaan waay daawadiisa inagaan aqoonin, weli aanan soo ogaanin, laakiin daaway leeyihiin. Problemada aa soo sheegnay qofka hadday ku dhacaan, problem walba daawo leeyahay. Point muhiimana waa ka dhawaajisay oo ah qofka in time management uu sameeyaa. Inta wakti aa u baahan tahay inaa ciyaartid in ka badanaa kuu soo heraas waqtiga haddaa maamushid. Aslanna yani aniga ka Maxmed ahaan waxaa soo jeedinayaa in qofka markuu wax akhristo, wax akhriskiisa dhameeyo, uu u baahan yahay plan kale inuu haysto. Laazim waa inaa plan kale haysataa, waa inaad meeshaas fadhin. Yani wax akhriska waxaa ugu talagashay hal saac bar, 2 saac. Next plan waa inuu yahay plan kaleeto oo adiga naftaada ku enjoy garaynayo, hobbygaaga. Haddaa ciyaar ciyaaraysid, in saaxiibadaada ciyaarta aad la raacid oo.
Okay, laakiin maalintoo dhan ma ahan, tamaam. Asna sidoo kaleet waqti aa siisid aa dhahayd, marka wax akhriskaan dhameeyo, gym aa aada ama ciyaaraa soo dheela ama saaxiibkayaa la hadlaya, tamaam, amaba hooyaa la hadlaya, whatever adi markaas aa rabtid, waa inuu plan jiraa. Haddii laakiin wax akhriska aa dhamaysid plan uusan jirin, plan kaleetaa lagu yeeri doonaa oo naftaada iyo shaydaanka iyo hawada ay ku yeeri doonaan. Meeshan waxaa ka bixi doona marka in qofka, maxaa lalahay, ii sheeg, muxuu ahaaye, cudurkii uu daweeyahay meesha way ka bixi doonaan. So muhiima jiddan waa marka in qofka time management uu sameeyo. Qofkan isagaa yaqaan soo timekiisa u manage garay lahaa, meequu u baahan yahay inuu wax akhriyo, isagaa yaqaana wax u yaalo og yahay, soo maahan? Yacni aniga maanta haddii aa ogahay waxa ii yaalo inay badan yihiin, waktiga aa manage gareynayo, sorry, waktiga aa rabo inaa wax akhriyo wuu badan yahay. Marka wax badan ii yaalaan, laakiin marka hore qof usoo shaqaysta aa ahay oo saxan ahay, tamaam, waqtiga wax akhrisku iga galayo xoogo yar waa ka yaraan doonaa. Marka kimiyad, muxuu ahaaye, maxaa la sheekeen, aysan ii yaalin, yani wax badan, taraakumi fara badan uusan ii yaalin amaba wax badan aan isdul saarin. Marka isdulsaarka waxaa ka fiican inaa si tartiib tartiib ah wax cuntid. Soomaali waxay dhahdaa, "Abuu canjeero si u kalkoreysa."
Loo xiraa, sax.
Marka anugu waxaa kula tali lahaa ardayga, meesha aragtid ahaw, yani waxa aragtid baro, cilmiga aragtid soo baro. Haddiiba mar arday nihaayat sana ama imtixaan lagaa rabo ay tahay, wax akhriska wuxuu ka bilowdaa maalinta daraasadda ay bilaabato. Yani waxaa garanayaa ama waa aqaanaa, ardaynimo waa kasaya. Okay, adna waa taqaanaa, Zakariya, waa ku dhex jirtaa. Isdhigashada amaba dib u dhigashada, inaa wax dib u dhigataa oo wax kula hari doono. Qofki inuusan waxna dib u dhigan, maalinta ee bilaabato inuu la bilaawdo, maalinta ee dhammaatana wuxuu arki doonaa fudeedka imtixaanka iyo wax laga rabay inay fududahay. Taasna maxaa waaye? Marka mar walbo dib ha u dhigin dee, waqtigaaga manage garay. Haddii waqtiga aa manage garaysid, dib wax ma u dhigaysid. Haddii waqtiga aa manage gareyn, maxaa waaye, dib wax u dhigi doontaa. Dib u dhigashadana maxaa waaye? Adaa dib u dhacaya, marka facaagaa ka hareysaa.
Kaa kaareysaa.
So qodobkaas marka time managementiga kole waxaa yani dhahaya waa dawo, laakiin qofka u baahan inuu daraas gareeyo, yani isaga howlihiisa ku xiran tahay, maxaa nagu sameynaya, yani howl noocay ii yaalo, maxaa u baahanaya. Marka iskuma xirna, qof walbana isku time management ma naqon karo, way kala duwanaan karaan. Sidoo kale isku time management, dad waxaa jiro habeenkii wax akhriya, 3 saac habeenna wax akhris bilaabo ilaa iyo salaa subaxii. Dad waxaa jiro subaxii wax akhriya, tamaam. Marka aham subaxii, yani subaxii baraka ku jirta, aad u wanaagsan in qofku wax akhriyaa bacd alfajar, laakiin de wuxuu la qabsadaba.
Way ku xiran tahay.
Intaasaa kusoo gabagabeynaynaa time managementiga inaan ka hadlo.
Doctor, waxaa jiro qodob kaloo muhiim ah oo marka laga hadlayo academic successful, qofka inuu ku guuleysto. Waxaan ka hadlaa tiiro badan baa ka hadalnay. Study tip and trickska iyo interruptionka, qofka iska ilaaliya, management, time management, waxyaaba badan baa ka hadlay. Runtii mid walba uu ka mid ah asiga wuxuu noqon karaa xalqad haddii la galo dib loo furfuro. Laakiin waxaan isku dayanaa inta aan ka awoodno.
Aad iyo aad.
Gaariga markii uu shaqeynayo, uu cambaar shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay in uu kulaanaya carabiyada gaariga kulaanaya, in meel la dhigo habeenkii kale inaad dhigtid ama 8 saacadood ugu yaraan meel gaariga dhigtid, kadib maalinta labaad usoo laabato. Biniaadamku waa sida gaariga oo kale. Fikradda gaarigu biniaadamka ka imaata marka hore. Dadka qofkan soconaya, gaarigana waa soconaya, mogta. Biniaadamku haddii qofka hurdadiisa aysan saxnayn, meel academic successful lama samayn karo, waxyaabo badan noloshan wuu ka harayaa. Hurdadu waa wax mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan uu qofka biniaadamka u baahan yahay. Ama ha noqoto hadduu shaqeynayo, ku jiro shaqo, ama ha noqoto qof academically waxbarasho ku jira. Qofka markuu hurdayo, waxaa degaya ama jiifanayo acsaabta jirkiisa, waxaa rasti wada galayo maskaxdiisa, waxaa shutdown lagu sameynayaa gabi ahaanba qofka. Qofku wuu soo nasanayaa asigoo siduu ahay more powerful dhan ka eh uu markaas imaanayaa.
Haddii qofku uu dhaho, tan waxay kamid tahay tips ay kamid tahay sidoo kale hurdadu. Haddii qofku uu dhaho anigoo daalan oo aad u daalan oo tabcaan ah, kafee baa soo qaatay, kafeega baa qaatay, waxbaa akhriyay, iyo hadduu qofku dhaho wax yar baa soo jiiftay, waa soo laabtay, labadaa qof maskaxdooda isku qaamee macluumaad uga qaadanaysaa?
Abadan.
Of course waa may. Hurdadu waa mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku u baahan yahay inuu saxo si uu, maxaa la yidhahdaa, study academic successful u dhiso, xataa noloshiisa dambe shaqo si fiican noloshiisa u socoto. Hurdada keligeeda waxay noqon kartaa xalqad kale oo kaamil ah.
sax sax
Laakiinse qodob ah waa qodob muhiim jiddan ah oo aan isleeyahay qofka si uu dhiso academically inuu hurdadiisa saxan tahay mar walbo, mar walba wax soo akhrinayo oo soo study u socda, musaakar u fadhiisanaya, qofku inuu saacada soo nasto. Xilliga imtixaamaadka especially qofku, nasiib xumo dadka inta badan ma sameyn karaan. Dad badan waxaa jiro ku dhahay imtixaan hadaa leeyahay maba jiifan karaani. To be honest, waa jirtaa qof waxaa jiro imtixaanka hadduu leeyahay aan maanta cabadan aan jiifan karin. Waa aragtay, anigana waa arkay. Sometimes inaan sameyn jirnaa laga yaabaa. Laakiinse markaad imtixaanka tagto adoo jiifto, wax yar soo jiiftay, iyo markaad tagto adoona jiifan, farqi weyn aa u dhexeeya runtii. Qofkan ma fahmi karo ilaa late. Ma fahmi karo. Fa xataa haddaadan awoodin habeenka imtixaanka inaada jiifan, isku day ugu yaraan maalin habeenka imtixaanka xilliga hore inaad wax yar soo jiifato. At least un inaad jiifato muhiim waa mar walbo. Hurdada muhiim waa si maskaxdaada ee more powerful u shaqeyso, more thinking u sameyso. Laakiin matoorka shaqeynaya hadduu daalan yahay,
waxba Sax.
wax badan oo dhacaya male. Waxaan u arkaa hurdada inay tahay mid kamid ah qodobkeena ugu dambeeya waaye, mid kamid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka si academic oo successful u dhiso ugu baahan yahay. Maxay kula tahay viewga?
Ya Dr. Zakaria, qodob muhiim waaye hurdada. Marka laba sheekaa jirto oo hurdada aa ka dhihi doono. Mid waa mid aniga shakhsiyan aniga saaxiibaday ku dhacday. Hurda la-aanta dhibkay leedahay yani. Midna xalqadii koowaad aa kasoo hadalnay mise informationka ku jirta in medicineka qofka baranaya loo baahan yahay inuusan hurdin, waa been, waa kadaa'ib. Yani si muxuu ahaaye powerful memory aa u haysatid, yani xasuus aa u haysatid, laazim maxaa ah in muxuu ahaaye aad hurdid. Muhiimay kuu tahay in waxa aa process garaysid, yani caqligaagana uu aqbalo. Hurdada muhiimay u tahay. Waxaa jirto maadada physiologyga. By the way, I love physiology. And markii laga hadlaayo muscleka, weliba chapterka muscleka, waxaa jiro muscle contraction, waxaa ku xiga
Refraction.
Relaxation. Yani markii laga hadlaayo muscle, waxaa jiro muscle contraction, maxaa ku xigo?
Muscle
Relaxation. Tamaam. Marka contraction aa la dhahay, isla markii Relaxation.
Relaxation.
Yani jirkaaga isagaa wax ku baraya mar walbo. Yani wax walba oo banaankan aa ku arkaysid waa as a simple way oo jirkaaga uu ku baraya. Marka relaxation maxaa looga baahan yahay? Haddii muscle relaxation uusan jirin, contractionka aa sameyn doontaa wax nacfiya ma lahan. Yani muscleka contractionka uu sameynaya nacfi kuma keena, bal waaba cudur. Yani waxaaba dhici doono in convulsions iyo sidoo kaleeto tetanus iyo inaa gashid, waayo lack of relaxation, yani inaadan helin relaxation.
iyo dhibaatadii dhan adduunka Relaxation, ah.
Waayo muscleka haddii maantana contraction uu ku jiro wuu adkaanaya.
Waa adkaanaya, khalaas.
Wuu adkaanaya. Muxuu u baahan yahay? Relaxation.
Subxaan Allah.
Yani احنا بنتعلم, sorry, annaga waxaa wax ka baranaynaa jirkeen. Marka hurdada markaa sharxaya, marka ama markaa ka hadlayo, waa u sheega ardada. Haddii jirkaaga saas uu dhaqmaayo, annaga relaxation maxaan u ah?
Hurdadan waa relaxation.
Yani meesha aa ku soo saarnaa wax awood leh oo nacfi leh maxaa waaye? Inaa hurudno, kadibna aa soo kacan. Okay, dee habeenkina lagaaga dhiga maxaa la sheegay inaa hurudid. Cilmigaa ku jira in habeenkii dhan aa hurudid, maalinkii aa howlahaaga qabsatid. Tusaale, haddii habeenkii aadan hurdin, maalinkii oo dhan qof macno leh matid.
Sax waay.
Yani howlahaagii ma qabsan kartid.
Ma Sabidna adduunka.
Ha.
Yani adigu waxaa ku nooshahay nolol khiyaali ah oo agtaada la wada fadhiyo, xitaa haddaadan hurdin waaya. Yani nolol khiyaali ah haddaa hurdidna wax ma qabsan maalinta dhan, wax ma aadan qabsan, jahwareeraa ku jirtaa. Marka hurdada muhiim way tahay. Qisada kaleeto hurdada iga qabsato waxaa waaye imtixaanka surgeryga, weliba qaybta GIT surgeryga markaa galayna.
GIT.
Departmentigaas.
Year 5 ama year Year 4, okay.
Year 4 aa kusoo galnay. Marka departmentigaas annaga aad u noogu adkeynaya, arda iska yara dhib badanaa jirto, marka aaday noola xifaaltamayeen yani. So ayagana way kulul yihiin, aaday u kulul yihiin. Marka qof walbana naftiisa waa cabsanaya, yani in GIT surgery waa la ogyahay dadka inay kulul yihiin, macalimiinta waaba inagoo imtixaan ku jirno markaa su-aal weydiida nagu qoslaya waayo qoslaa noo soo baxay. Marka annaga cabsidaas og oo heesano, waxaa dhacda marka in muxuu ahaaye habeenkii imtixaankaan galeen inaanan hurdin. Yani anagii saaxiibaday, marka wiil Doctor Yusuf, marka saaxiib aan nahay, isku dhaweyn, wax la akhrinayn habeenka, asagana ma hurdin, anna ma hurdin. Subaxii waa yara rooneen, yani subaxii yaa imtixaan galoon, habeenkii lama hurdin. Laakiin dadka badanaa waxaa ahay habeenkii hurda jiray, laakiin maalinkaas maadaama dee cabsi nagu jirtay, muxuu ahaaye, iyo balaayadan kaleeto oo ayagay nagu sameynayaan, marka maana hurdin. Waa soo baxnay subaxii, kafeegana iska soo qaadanay. Subaxii inta hor waa fiican tahay, imtixaankana 3 saac la galo. Waa iska fadhiisanay, kafeegana iska cabnay, waa roonnay, imtixaankaa la galay. Imtixaanka dhexdiisa la isku kicinaa marka. Waxay gaaraysaa heer in lagu kiciyo.
Kaxa lagu dhaho.
Imtixaanka shaqey lagu dhaho, waardiyaha oo ku dhaha maxfiye maxaa kugu dhacaa, waayo habeenkii maada soo hordin.
Waxaa
Maalinkaa rabtaa inaad wax ka shaqaysatid, imtixaankaa ku jirta, imtixaanka dhexdeeda la kicinaya. Waxaa nooga sii dara marka gaariyaa wadanin, wiilka saaxiibkaa gaari wado. Imtixaanka waa soo dhameynay, kafee walba cabn, wax managa taroy. So marka war walba wuxuu leeyahay, "Maxamed, okay, inaga fiiri meelaha maxalasha godadka Haddaa galeen."
Godadka laga fiiriyaa.
Yani waa daacad, wax ma arkoyan, wax ma arkoyan, ninka fiiri lahayn wuu hurdoyaa. Maalinkaas de Ilaahana soo badbaadina, xaafadda kusoo laabano anagoo saliima, yani xag Ilaahay ka socotay. Marka hurdada muhiim ay ahayd, yani hurdada muhiim ay ahayd. Waxaa laga yaabaa in aadan hurdin, muxuu ahaaye, imtixaanka markaa ku jirta, tamaam, ama imtixaanka markaa diyaarinaysa inaad hurdina laga yaabaa, laakiin waxaa ka nacfi badneed inaad hurdid si muxuu ahaye imtixaanka wax fiican aa uga keentid. Marka qodobka intaasaa kaga gudbaynaa, waa ku yara dahnay.
Mid ka mid a qodobadii ugu muhiimsan ee ahayd, Toore, waa isku soo xiranaynaa.
Intaanan soo xirin, hal waxaa kusoo gabagabeynaya. Waxaa kusoo gabagabeynaya waxay tahay, mar walbo wax markaa bilaabaysid way yara adag yihiin. Waana muhiim dee bilowga hore inay adag yihiin, laakiin kadib waxay noqon doonaan wax aad la qabsanaysid oo consistency ku ah oo wax badan aad ka faa'iidi doontid. Waxaa jira marka, especially markaan qeyba yara go'aya, medicineka oo yara go'aya, iga raali ahaada. Medicinku qofku markuu baranayo waa qof subax walba soo kaco, yani subax walbo waa qofka hadduu consistency leeyahay, passion oo ku ah. Waxaa rabaa inaa bedelno yani aragtida ah medicine la baranayaa. Medicine la baranayaa maahan. Subaxi markaa soo kacdid ee miiska wax akhriska aad soo fadhiisatid, caqli saliima wax ku akhrinaysid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad imaatid tadabbur, yacni aaya min aayaati illaahi akhrinaysaa. Waayo aayaat alkowniga ka mid nahna, yani qofka ajraa u socdo haddii inta banaanka uu istaago uu fiiriyo Ilaahay soo samadan uu abuuray, kadibna uu dhaho subxaan Allah, yani waxay ka mid tadaburka. Adiga marka bani aadanka maalin walba waxaa baranaysaa awoodda Rabbi, yani sida dadku u abuuray, sida insaanku u shaqeynayo, yani jirkaaga sida u shaqeynayo, uu iskugu xiran yahay, iskugu baahan yahay, yani waxyaaba aadan weligaa imagine gareyni karin, yani sida loo sameynayo. Taas meesha waxaa ka soo baxaysa marka waxdaaniyada inaad ku ogaatid, yani in sheekadan iyo hawshan socota in Rabbi khaaliqa uu ka dambeeya, weliba caqli saliim ah lagu sameeyo. So qofka marka Markuu taas fahmo, yani suuxii soo kaco oo dhaho, muxuu ahaaye, aniga medicine aa baranaya, laakiinse medicinkaa baranaya waa medicine oo ah mid connectionka iyo xiriirka ani iyo Rabbi naga dhexeeya mid ziyaadinaya. In u fakero qofka in yani aayadee taashan, yani in waxaan ay yihiin wax Ilaahay kuu dhaweynaya. Cilmi walbana Ilahay waa kuu dhaweynaya, laakiin especially cilmigan waa cilmiga hor usoo sheegnay dee fadiiladiisa iyo wixii uu leeyahay. Marka waxyaabaha la yaabay ka mid taha. Marka waxyaaba fara badan way jiraan, maadaama waqtiga uuna hayo waa kasoo gabagabeynaya, mana dheeraanayo. Waxaa jiro OB gyna markaa baranayna sanadka afraadaa ku yara bilaabnay, shanaadna waa ku dhamaystirnay. So kolley maan qof jecel ma ahayn yani in muxuu ahaaye fieldigaas OB gynaha wuu igu yara adkaa si igu yara adkaa.
Bas very Interesting waay haddaa si fiican u fiiriso. Yeah.
Ani laakiin igu yara adkaa. Yani adeegana overwhelmingka kasoo hadlayna camal la igu sameeyey, wuu adagyahay, wuu adagyahay, wuu adagyahay, qalbigaaba ka nacay. Laakiin waxaa jirtay wax aan marka akhrinaya aad ii taabtay, laborka.
Laborka, eh.
Dhalmada.
Subxaan Allah.
Dhalmada waxaa ka aaminsanaa in wax uun iska dhalaayo, ma fish mushkila. Laakiin subxaan Allah, yani mar waxaa jira mara waa ogtahay asaga waa igu adag yahay, yani aniga waxaa igu adagba OB gyna igu adag.
Sax sax
Waxaa ka fakarayaa sidee yani mudaakaradan, akhriskan iyo waxaan iyo ku akhrinaysaa, se ku baasi doontaa, se aa ka fakaraya. Marka laborkaa soo qabtay waa akhriyay. Marka anuu ku fakarayo cuniga markuu soo baxayo miskaha hooyada wuxuu leeyahay number. Yani waxaa jirto qaybtan 13, qaybtan 9, 12 centimeter.
Opa, Adag wey, aad u adagtahay, aad u adagtahay hawsha.
Then waxaa isleeyahay centimeter ha miskaha hooyada waa in cuniga centimeterkaas uu kusoo aadaa madaxiisa.
Kusoo aadaa, so usoo baxo.
Se usoo baxo.
Subxaan Allah, qaybta aad bay u adagtahay wax soo saar.
Marka ana fadhiyo waxayna igu adag yihiin sheekadanna dee annagana soo marnay.
Sax sax wax dabiici oo maalin kasta adduunka dhacaysa.
Annaga dhan meeshaa kasoo hade meeshaa soo marnay sooma. Then waxaa igu soo dhacday, niyahow, so rabbigii adoo ogeyn de niyahow 12 centimeter, 13, waxaa madaxaaga meeshuu aadan ogeyn inta isku soo aadiyey aa ka soo baxday de makuu fududay weynaa waxaan adoo weyn oo hadeertaan asaga tuugaayo, cibaadaysanayo, wax badan kala ogo. Ma fahantay? Dee meeshaasaa ka soo baxday, dee ma kugu adkeenayo, ma fahantay? Oo maxaa la sheegeen, ma ku fududay weynayo. Marka waxaa igu dhalatay meeshaas haddaa ka soo baxay oo 13-kaas iyo 12-kaas adoon waxba ogeyn Ilaah isku soo aadiyey, tanna waa isku aadaysaa, waa qasab. Yani wax walbana way fududaanayaan. Marka waxyaaba waxaa jiro oo aan caadi ahayn oo mar kaleta ka hadli doono, muxuu ahaaye, tadabbur u baahan, yani qofka inuu ku tadabburo oo ku cibro qaato, ayna wax ka bedelaan, yani in badan waxyaabaa uu ku dhex jiro. Waxyaabaha ugu muhiimsan xitaa dad gaala ay kusoo muslimaan cilmigaana kamid medicineka Marka adoo muslim ahna wax fara badan ay kaa bedeleysaa.
Ay kamid tahay, kamid tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nadariyada ah inaan medicine baranayno, medicine in laga bedelo, muxuu ahaa, cilmi Rabbi kuu dhaweynaya inaa baranaysid, cilmi adiga ku edbinay, waxaa tahayna ku baray inuu yahay, oo niyeysatid in muxuu ahaay wax badan aad ka faa'iidid. Adaa ugu dheeraada qodobkan, Doctor Zakaria.
Allah. Aad waa sabtoore iska soo gabagabeyneynaa arrinta yare obs and gynaha, maadada haweenka iyo dhalaanka af Soomaaliyan sidaad noqonaysaa. Waa mid kamid maadooyinka ugu interestisan ee inta kuliyadda caafimaadka lagu jiray la qaato. Waa very interesting, aad u interesting. Aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan ku bilaabo internshipkayga, inaan OBS and gyna ku bilaabo.
Oba.
Aan ku bilaabo meesha. Marka waxa kaliya xasuusanaysa markasta waxay tahay inaad u duceyso hooyadaada, inaad hooyooyinka u duceyno, Ilaahay khayr ha siiyo. Yaani waxaad scenaariogada aad markhaatiga ka noqonaysa, witnesska aad ka tahay, sida wax u socdaan, inaad u duceyso. Laakiin waa very interesting, wax waxaa weeye cajiiba, mid kamid a mucjizooyinka caafimaadka Ee ka dhaca waxay tahay qaabka cunuga caloosha hooyada ugu beermayo, 9-ka bilood ku noolaanayo, qaabku wadan markuu soo baxayo kusoo baxayo, sidaa sheegtay centimeterka, angle-ada kala duwan ee la sharxayo oo very complicated, laakiin qaabka isugu aadaysa xisaabta ataa waa cajiib jiddan, cajiib mucjiza min mucjizaati rabbiya ka mid tahay. Subxaan Allah, that's why u dhahay very interesting waaye. Doctore, aadaan ugu faraxsanahay inaan xalqad labaad is sameyno. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale anuga caafimaad qabno bulshadana daawanaysana iyo sidoo kale intaa inka fiican ay ku jiraan.
بإذن الله الكريم. بإذن الله.
Ayaguna aan caafimaad u rajeynayna mar kale is aragna insha Allah.
إن شاء الله.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.